Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Kusoo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan. Walaalayaal, waxaa maanta joognaa deegaanka Garasbaaley, degmada Mustaqbalka, sidoo kale ama si gaar ah soona tabeelaha. Jidkan aa ujeedaan waa jid jaay ah, waxau kasoo leexdaa laamiga aada Afgooye ee ka yimaada Muqdisho, waana hadda meesha dhulka iibka ah aan ku hayno. Wadadiisa waa kana ujeedaan siday u tahay meel maasha Allah ah, deegaan ah oo la degan yahay. Laamiga uma dheera, booskan iibka ah waa uu dhow yahay. Kusoo dhawaada, ka faa'iideysta fursadan qaaliga ah. Haddaba walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul bannaan, waa nusboos, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10. Waa kana hadda waxaa joognaa booska gurigan filada ah ayuu ka sukeeyaa dhulka iibka ah. Waa meeshan bannaan. Jidka jaayga ah ee hadda aan kowgi hore idin tuseynane waxa uu ka yahay booska labaad. Jaayga waa kaasaa, gurigan dhabarkiisa waa jaayga. Marka kuwa jaayga kusii jeedo boosaska kasoo jeeda waaye. Soo dhawaada walaalayaal, waa meel istiraatiiji ah. Laamiga haddii la dhaho waxa uu jiraa 4 baloog. Balooga meeshaani waa 5 boos, marka qiyaastii waa 20 boos ugu badnaan. Waa nus kilomitir wax ka yar. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursadan qaaliga ah. Aan ka hadlo dhanka dukumentiga walaalayaal, dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Dukumentiga waa u dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Notaayo alle midda aada jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa. Walaalayaal, dhul markaa gadanaysiin waxaa marka koowaad laga fiiriyaa dukumentiga, taasoo ah tan ugu muhiimsan. Wax walba oo kale waa la xalin karaa, laakiin dukumentiga haddii dhib ka yimaado dhulkaasi waa halis. Marka dukumentigiisa waa uu fiican yahay, waa la isku halayn karaa. Dukumenti Siyaad Barre waa kan ugu fiican ee loogu jecel yahay. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha gurigan lagu rabo walaalayaal, waa qiimo macquul ah oo kusoo dhaweynayo. Walaalayaal, waxaa gurigani lagu iibinayaa, sorry, dhulkan aan dhehe, waxaa lagu iibinayaa 36,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa guri meel fiican ku yaalo. Guriga jidkaan aa ujeedaan ee laamiga camal ah ayuu wuxuu ka yahay booska labaad, wuxuu ka yahay sugunto. Waa meel istiraatiiji ah, xitaa ganacsi dhaqan karto, maxaa yeele jidadkan saan u waaweyn waxaa suuragal ah waqti aan dheereen in laamiye la saaro, laamigana uuna booska uuna ka fogeen. Waxaan dhahnay waxa uu ka yahay ama uu ku jiraa balooga afaraad, waxaa ka xigo yani balooga saddexaad oo kale waa boos, balooga waa 5 boos, marka 15 boos.
Marka block afaraad ku jira, xitaa 20 ma gaarayo intuu laamiga u jiro, macnaa ama inta boos ee laamiga ka xigto. Marka soo dhawaada walaalayaal, qiimaha waa 36,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Haddii aan ka hadlo dhanka ujeedo booska, waa qibla ujeed ama wuxuu ujeedaa dhanka waqooyi, jihada waqooyi ayuu ujeedaa, dhankan ayuu ujeedaa. Wadadiisa waatana, wadada hormarto, wada iyadana macquul ah oo wada weyn ah waaye. Sidoo kale booskani ama dhulkani waa hal jidle, laba jidle ma aha. Halkan jid ayaa hormara. Laba jidle waxaa la lahaa booska markii dhinacaana wada ay ka mareyso, dhinacaana wada ay ka mareyso, labada dhinac kalena ay guryo uga dhegan yihiin. Laakiin gurigaas saddexda dhinac waxaa ka xiga guryo. Iridiisa habkan oo kale ayuu usoo jeesanaya gurigan filada oo bacweynaha ah, siday hadda wadada ugu soo jeedo kale ayuu ugu soo jeesanayaa. Waa aragtaan jidkan oo guriga hormara waa jid aada u weyn. Soo dhawaada marka walaalayaal, ka faa-iideysta fursadan qaaliga ah. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino howsha gurigaana sida ugu quruxda badan leh aan idinkugu dhameyno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigan kaa anfici karo ama dhulkan uu kaa anfici karo, walaalayaal, meesha oo booskan ku yaallo waa meel istaraatiiji ah, waa meelaha ay magaalada ka fideyso oo uu ku socdo horumarka deg deg ah, dhismayaasheeda ay mar mar ka dambe ay sii kordhayaan. Meesha hadda ujeedaan shubka ka muuqda. Marka waa meel aada iyo aada ugu fiican xagga maalgashiga, qofka raba dhul maalgashto uu faa-iido ka hela si deg deg ah. Xaafadani aada ay ugu habboon tahay. Haddii aan fiirino dhanka deegaanka, qofkii meeshaani gata ee soo degay inta guri ka dhista waxay u anfaceysaa deegaan ahaan. Waa xaafad deegaankeedu fiican yahay, hawadeeda fiican tahay, adeeg kastana ee aada ka helayso oo adeegyada dhan ay u dhameystiran yihiin. Waxbarasho haddaa u baahato, caafimaad, suuqi magaalada Muqdishona meelaha muhiimka ah si deg deg ayaa ku tegi kartaa. Eraboorka haddee tahay, haddii ay tahay suuqyada waaweyn, kulli jaamacadaha. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Haddii aan si kooban xogtiisa idinkugu soo celiyo, waxaa iiba nusboos ku yaalo tabeelaha Sheekh Ibraahim, deegaanka Garasbaaley, cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 10, hal jidlo ah, dhanka waqooyi ujeeda, jayga ka ah booska labaad, laamiga u jira qiyaastii 20 boos wax ka yar. Soo dhawaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanta aad ku xirantihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan, si waxa ay soo gelinayna aad heshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Kusoo dhawaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa-iideysi wacan. Walaalayaal, waxaa maanta joognaa deegaanka Garasbaaley, degmada Mustaqbalka, sidoo kale ama si gaar ah soona tabeelaha. Jidkan aa ujeedaan waa jid jaay ah, waxau kasoo leexdaa laamiga aada Afgooye ee ka yimaada Muqdisho, waana hadda meesha dhulka iibka ah aan ku hayno. Wadadiisa waa kana, waa ujeedaan siday u tahay meel maasha Allah ah, deegaan ah oo la degan yahay. Laamiga uma dheera, booskan iibka ah waa uu dhow yahay. Kusoo dhawaada, ka faa-iideysta.
Fursaddan qaaliga ah. Haddaba walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul bannaan, waa nusboos, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10. Waa kana hadda waxaa joognaa booska gurigan filada ah ayuu ka sukayaa dhulka iibka ah. Waa meeshan bannaan. Jidka jaayga ah ee hadda aan kowgi hore idin tuseynane waxa uu ka yahay booska labaad. Jaayga waa kaasaa, gurigan dhabarkiisa waa jaayga. Marka kuwa jaayga kusii jeedo boosaska kasoo jeeda waaye. Soo dhawaada walaalayaal, waa meel istiraatiiji ah. Laamiga haddii la dhaho waxa uu jiraa 4 baloog. Balooga meeshaani waa 5 boos, marka qiyaastii waa 20 boos ugu badnaan. Waa nus kilomitir wax ka yar. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Aan ka hadlo dhanka dukumentiga walaalayaal, dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Dukumentiga waa u dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Notaayo alle midda aada jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa. Walaalayaal, dhul markaa gadanaysiin waxaa marka koowaad laga fiiriyaa dukumentiga, taasoo ah tan ugu muhiimsan. Wax walba oo kale waa la xalin karaa, laakiin dukumentiga haddii dhib ka yimaado dhulkaasi waa halis. Marka dukumentigiisa waa uu fiican yahay, waa la isku halayn karaa. Dukumenti Siyaad Barre waa kan ugu fiican ee loogu jecel yahay. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha gurigan lagu rabo walaalayaal, waa qiimo macquul ah oo kusoo dhaweynayo. Walaalayaal, waxaa gurigani lagu iibinayaa, sorry, dhulkan aan dhehe, waxaa lagu iibinayaa 36,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa guri meel fiican ku yaalo. Guriga jidkaan aa ujeedaan ee laamiga camal ah ayuu wuxuu ka yahay booska labaad, wuxuu ka yahay sugunto. Waa meel istiraatiiji ah, xitaa ganacsi dhaqan karto. Maxaa yeele jidadkan saan u waaweyn waxaa suuragal ah waqti aan dheereen in laamiye la saaro, laamigana uuna booska uuna ka fogeen. Waxaan dhahnay waxa uu ka yahay ama uu ku jiraa balooga afaraad, waxaa ka xigo yani balooga saddexaad oo kale waa boos, balooga waa 5 boos, marka 15 boos. Marka balooga afaraad uu ku jiraa, xitaa 20 ma gaarayo intuu laamiga u jiro, macnaa ama inta boos ee laamiga ka xigto. Marka soo dhawaada walaalayaal, qiimaha waa 36,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal ah. Haddii aan ka hadlo dhanka ujeedo booska, waa qibla ujeed ama wuxuu ujeedaa dhanka waqooyi, jihada waqooyi ayuu ujeedaa. Dhankan ayuu ujeedaa, wadadiisa waatana wadada hormarto, wada iyadana macquul ah oo wada weyn ah waaye. Sidoo kale booskani ama dhulkani waa hal jidle, laba jidle ma aha. Halkan jid ayaa hormara, laba jidle waxaa la lahaa booska markii dhinacaana wada ay ka mareyso, dhinacaana wada ay ka mareyso, labada dhinac kalena ay guryo uga dhegan yihiin. Laakiin gurigaas saddexda dhinac waxaa ka xiga guryo. Iridiisa habkan oo kale ayuu usoo jeesanaya gurigan filada oo bacweynaha ah, siday hadda wadada ugu soo jeedo kale ayuu ugu soo jeesanayaa. Waa aragtaan jidkan oo guriga hormara waa jid aada u weyn. Soo dhawaada marka walaalayaal, ka faa-iideysta fursadan qaaliga ah. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino howsha gurigaana sida ugu quruxda badan leh aan idinkugu dhameyno.
Insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigan kaa anfici karo ama dhulkan uu kaa anfici karo, walaalayaal, meesha oo booskan ku yaallo waa meel istaraatiiji ah, waa meelaha ay magaalada ka fideyso oo uu ku socdo horumarka deg deg ah, dhismayaasheeda ay mar mar ka dambe ay sii kordhayaan. Meesha hadda ujeedaan shubka ka muuqda. Marka waa meel aada iyo aada ugu fiican xagga maalgashiga. Qofka raba dhul maalgashto uu faa-iido ka hela si deg deg ah. Xaafadani aada ayay ugu habboon tahay. Haddii aan fiirino dhanka deegaanka, qofkii meeshaani gata ee soo degay inta guri ka dhista waxay u anfaceysaa deegaan ahaan. Waa xaafad deegaankeedu fiican yahay, hawadeeda fiican tahay, adeeg kastana ee aada ka helayso oo adeegyada dhan ay u dhammaystiran yihiin. Waxbarasho haddaa u baahato, caafimaad, suuqi magaalada Muqdishona meelaha muhiimka ah si deg deg ayaa ku tegi kartaa. Eraboorka haddee tahay, haddii ay tahay suuqyada waaweyn, kulli jaamacadaha. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Haddii aan si kooban xogtiisa idinkugu soo celiyo, waxaa iiba nusboos ku yaalo tabeelaha Sheekh Ibraahim, deegaanka Garasbaaley, cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 10, haljidlo ah, dhanka waqooyi ujeeda, jayga ka ah booska labaad, laamiga u jira qiyaastii 20 boos wax ka yar. Soo dhawaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanta aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan, si waxa ay soo gelinayna aad heshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.